ليس لي حول فإني بك حولي وعلي،
بك حولي وعلي.
في شهيقي وزفيري أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك،
أنا محتاج إليك.
يا رب يا رب يا رب،
نور دربي.
يا رب يا رب يا رب،
نور.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, waxaynu isla soo gaarnay xalqadii 20aad ee ka mida duruustii aan ka qaadanaynay iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Xalqadeennana waxay ka bilaaban doontaa sunanu siyaami wa aadaabuhu, soonka sunnooyin uu leeyahay iyo aadaab uu leeyahay soonka. Waxaana ugu horeeya sunnooyinka soonka uu leeyahay assuxuuru, in la suxuurto. Waxaa loo sunneeyaa qofka sooman inuu suxuurto, maxaa yeelay suxuurta waxaa ku sugan barako, waxaa kaloo ku sugan raacid la raacaya sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo ku sugan khilaafid la khilaafaya qolada Yahuudda ah oo ayaga aan suxuuranin ama ahlu kitaabka. Waxaa kaloo ku sugan in loo xoogeysto, awood loo yeesho cibaadadan iyada ah. Waxaa kaloo ku sugan suxuurta nashaad qofka inuu u kordho, nashaad buu u kordhayaa, sababtaa qofka marka uu baahdo ama uu haraado waxaa dhacaysa in awooddiisa ay hoos u dhacdo. Marka suxuurta waxay xoojinaysaa, weliba waqti damba marka la suxuurto, waxay xoojinaysaa in qofkii xoogaa nashaad fiican uu helaya. Suxuurta dadka yani maaragtay soomahayo waxaa laga rabaa inay la yimaadaan, waa shay sunno ahoo fiican. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sidaan arki doona ayaa nagu baraarujiyey. Saa darteed marka suxuurta waxa la dhaylasan kara ama la fuudeysan karaa ma ahan, waa sunno le aan iska dhaafno ma ahan. Suxuurta waa in lala yimaadaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta waxaa ku sugan baraka. Suxuurta cuna oo suxuurta waxaa ku sugan baraka, buu nabi yihi calayhi salatu wasalaam. Xadiis saxiixu Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Cumar Camr bnu Caas wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar aw aklatu suxuur. Annaga iyo ahlu kitaabka soonkeena farqiga u dhexeeya wuxuu yahay cunida la cunaya suxuurta weeyaan. Yacni ahlu kitaabka iyo annaga muslimiinta waxaan ku kala duwannahay, ahlu kitaabka waa yahuudi nasaara weeyaane, waxaan ku kala duwannahay oon isku maandhaafsannahay waxa weeyaan aklatu suxuuri, suxuur cunideedii. Yacni in la suxuurto oo yani maaragtay qofka u suxuurtaa waxay noqonaysaa mid uu ku khilaafaya yahuudi iyo nasaare. Waa xadiis saxiix, imaam Muslim ayaa soo saaray. Suxuurta marka markaad maqasho suxuur, macnaheed ma ahan inaad dhargeysid wax badan wax badan aad cunaysid, ma ahan. Suxuurta waxay ku sugnaan kartaa oo keliya xitaa biyo caadi ahood cabto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: assuxuuru akluhu baraka, suxuurta cunidiisa waa baraka, falaa tadacuuhu, haka tegina, walow an yajraca axadukum jurcata min maa'in. Suxuurta cunideeda waa baraka, hana ka teginaha, walow haba dhacdo qofkiin mar un biyo inuu kabada biyo un aba kabadide, yacni suxuurta marnaba haka tegin, ayuu rasuulku ilahi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis Xasan, Imaam Axmed ayaa soo saaray, Imaam Albani xadiiska xasan buu ka dhigay. Marka haddii qofka marka uu ku suxuurta timirta fa huwa afdal, timirtaa ugu fadli badan, weliba tir witir ah, 3, 5, 7, 9. Haddaa timirtaas aad ku suxuurataaye waxa weeyaan waa barakana way leedahay, caafimaadna waa leedahay, nashaad iyo enerjiga xoog badan waa laga helayaa. Saa darteed suxuurta in lagu suxuurto timirta way fiican tahay. Xitaa haddii aad raashin kale ku suxuurato inaad timir raacisaana way fiican tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nicma suxuuru lmu'mini attamru.
Qofka mu'minka suxuurtiisa ayaa nicmo lahaatay, waa timirta. Timirta waxa weeyaan nashaadaad kale iyo awood kale ayay qofka siisaa. Marka haddii aad adiga ku dhibaynin ama mushkil kale aadan ku qabin, timirta inaad cunto way fiican tahay. Xadiiska waa xadiis saxiixo, Abi Daawud ayaa soo saaray. Marka suxuurta waa aadaa, yani soonka sunnooyinka uu leeyahay ha lagu dadaala. Waktiga la cunaya goormuu noqonaya? Marka waa ta'khiiru suxuur baa la sunneeya, marka dib in loo dhigo. Qofka sooman waxaa loo sunneeyaa in suxuurtii dib u dhiga. Taana waxaa tusinaya xadiiskii Anas uu ka warinaya an Zayd ibni Thaabit radi allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Zayd ibnu Thaabit: tasaxarnaa maca anabiyi sala allahu calayh wasalama, nabi ilahi baan la suxuuranay. Huma qaama ila asalaati, kadibna rasuulka salaada buu u istaagay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Anas baa odhanaya, kan bayna alaadaani waasuxuur, suxuurta iyo aadaanka maxaa u dhexeeyey? Qaala, wuxuu yidhi Zayd, qadru 50 aaya, 50 aayadood in laga akhriyay qadarkeeda baa u dhexeeyey. 50 aayadood in lamid ah, yani 50 aayadood oo dhexdhexaad ah oo in laga akhriyay inta u dhexayso, macnaa inta la akhriyay qadarkii intuu noqon hayo, macnaha salaadii subaxa ee aadaankii lagu gelayey ama aqimidii lagu gelayey, aadaan aqimid labadu waa isku macno mooyaane, waxaa la yidhaha waxaa weeyaan iyo inta la suxuurinaya inta udhexaysa waxay aheeday wax yaroo daqiiqad u dhexeeyey. Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullahi calayhi ayaa xadiiskaas sharxay. Xadiiska dabcan waxaa warinaya Bukhaari, Muslim. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmatullahi calayhi: qadru 50 aaya, 50 aayadood qadarkeeda waxaa weeyaan ay mutawasida, aayada dhexdhexaada weeyaan, laa tawiila walaa qasiira, aayado gaagaaban iyo kuwa dhaadheer aan ahayn, walaa sariica walaa badii'a, kuwa la dedejinaya iyo kuwa la daahina aan ahayn, muctadil. Qofku waxaa rabaa inuu yani maaragtay aayadaha dhexdhexaadka ah, aayado fudfudud oo uma nadara oo kale saas u gaagaabanna ma ahan, aayada dhaadheer oo idaa daayantum ama aayatulmudaayana oo kale oo suuratu Baqara ku jirtana saas oo kale ma ahan. Yani aayadaha dhexdhexaadka ah, muctadilka ah, in maxaan ku ihahdaa la akriyo. Marka in yani maaragtay suxuurta dib loo dhiga ayaa macnaha shayga fiican u yahay. Intay salaada la gelin 20 daqiiqa ka hor, 15 daqiiqa ka hor, waxaad inaad soo dhamaysato. Inta salaada aadaanka salaada lagu gelahaya intayn oo aadan maqal ayaa waxaa la rabaa in suxuurtaadii aad dhamaysato oo yani maaragtay yaraan 20 daqiiqa ama 15 daqiiqa ay idii dhexayso. Waqti damba marka waxaad noqonaysaa qof quraacdi oo kale. Maalintaas nashaad iyo wax weyn baad helaysaa. Marka suxuur dib loo dhigana waa sunnooyinka oo soonka leeyahay weeyaan. Sunnooyinka soonka uu leeyahay waxaa kaloo ka mid ah tacjiilulfidri, afurka oo la dejiyo. Afurka in la dedejiyo mar haddii la hubsado qoraxda inay dhacday. Haddii mar ay xaqiiqa noqoto oo aad ogaato qoraxda inay dhacday, waxaa laga rabaa afurka inay dedejisa. Sahl ibnu Sacad Asaacidi radi tacala canhu ardaa wuxuu yidhi ana rasul lah sal slam qaala: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfidra. Dadku khayrka zuuli maayaan inta afurka dedejinayaan. Inta afurka ay dedejinayaan dadka khayrka zuuli maayaan. Waa markii la hubsado qoraxda inay dhacdo. Afurka la dedejiyaa, haye boobsii ka gaarsii intaad leedahay, haddana qoraxda soo jeeda aad afurto ee soonkaasaa uu ku buro ee maalintaasna qadihii lagaa rabo, taasi arrin sahlan ma ahan, in layska ilaaliya baa la doonaya, walaalayaal. Marka waxaa rabaa qofka afurka inuu dedejiyo, laakiin waa markii la hubsado inay qoraxda dhacday. Waa xadiis saxiix Bukhari Muslim ayaa soo saaray. Aadaabta kaloo leeyahay ama sunnooyinka uu leeyahay soonka waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu ku afuro arrudab, waxa loo yaqaana timirta, yani maaragta weli heerka bislaashaha ugu dambe aysan gaarin weeyaan, ama timirta naftirka ama biyo. Saddexda waa ku banaanta aad ku afurto. Waxaa afdal ah oo ugu fiican rudabka. Ma la heli karo? Haddaad weyso timirtan caadiga aad ku afuraysaa. Rudabkana dabcan waxa weeyaan timirta weli aan 100% bislaanin weeyaan oo wax u dhiman yihiin. Waana yani yanyacood bay dhahaan, waa markay ugu macdahay baa la yidhahdaa. Timirta haddaadan rudabka helaynin, timirtan caadiga isticmaal. Haddaa waysana biyo baa isticmaalaysaa. Oo timirta rudabkaad raadinaysa haddaa weyso, waxaad raadinaysaa timirtan caadiga ah. Haddaad waysana biyaha baad iska cabaysaa. Anas ibnu Maalik radi tacaala canhu ardaa wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasallam wuxuu yafduru calaa rudabaatin qabla an yusaliya. Nabiga rudabaad, yani timir buu ku afurahayay oo rudab ah intuusan maqribka dukan ama salaad dukanin ka hor. Fain lam takun rudabaatun facalaa tamaraatin. Haddii rudabaadka uu waayana, timirta caadigaa buu ku afurahayay. Fain lam takun, haddayna timirta caadiga u waayana, xasaa xasawaati min almaa, biyo ayuu kobanayay, biyo ayuu cabayey, biyo ayuu kabanayay weeyaan.
Xadiiska waa xadiis saxiix, Abi Daawuud iyo Tirmidi ayaa soo saaray. Imaam Albani xadiiska wuxuu yidhi waa xasanun saxiixun. Waxaase muhiim ahoo inaan ogaan u baahan oo laga yaaba qaar ka mid ah dadka sooman inay sameeyaan, ila akhdaa waxaa dhacdo dadka sooman qaarkood ay sameynayaan. Waxaa ka mid ah qaar baa waxay nuugayaan farahooda bay nuugayaan wax kale hadduu waayo. Mathalan wuxuu ku afuro waaye, markaasuu leeyahy faraha baa nuugaya ama rumiga buu nuugahaya. Asalkan waxaa weeyaan qofka inuusan waxaa sameynin ee waxaa asal ah inuu niyeysto soonka, inuu macnaha xilligii yani maaragtay haddiiba waqtiga la gaaray inuu afuro inuu niyeysto weeyaan. Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: man lam yajid rudaban walaa tamran walaa maa'an, qofka hadduu rudabki waaye, timirna waaye, biyina waaye, falyufdir calaa maa tayasara, wixii u fuda ha ku afura oo min ma'kuulin oo mashruubin, waxi kaloo la cuni karaa, raashinka kaloo aad cunaysid ayaa nafsirkooda afur kuu noqonaya. Waman lam yajid shay-an, hadda waxba intaas u waayana, yufdiru calayhi, yani wax uu ku afuro hadduu waaye, fa inahu yanwi lfidra biqalbihi, inuu afurou niyeysanayaa oo farahiisana madhuuqaya ama candhuufida intuu isku keekeeno isku aruuriya liqi maayo, sida qaar ay sameeyaan. Marka haddii aad waysid waxaad ku afurto ama biyihii ama timirtii ama yani maaragtay biyihii, raashinka cun. Haddaa raashin aad waysidna oo ay ku qabatana, haddii aad yani maaragtay wax kalood liqda aadan heli karin oo raashinka bedelkiisa ku noqonaya, waxaa ku bannaan inaad yani iska niyeysato inaad afuraysid. Aadaabta kaloo leeyahay soonka waxaa ka mid ah ducaa ulfidri, in lala yimaado alla bari xilliga la afurahayo, in Ilahay la baryo subxana wa tacala. Waa xilliga ducada la aqbalahayo weyan, xilliga la afuraya inaad Ilaahay subxana wa tacala aada barydo weeyaan. Waxaa loo sunneeyaa qofka sooman inuu Ilaahay barya markuu afuraya, weliba duca gaar ah ee nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaan jiray markuu afuraya inuu yidhaahdo: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Dahaba adama'u, haraadka wuu tagay, wabtallat alcuruuqu, xididadina way qoyeen, wa habata alajru, ajirkana wuu sugnaaday, cinda Allah, alla agtiisa subxana wa tacaala, in sha Allahu tacaala. Yacni ajirkana wuu sugnaaday. Yani dahaba adama'u, haraadkii oonkii maanta inahay wuu tegi, wabtallat alcuruuqu, xididadii qallalay way qoyeen, wa habata alajru in sha Allah, ajirkana wuu sugnaaday Ilahay idankiis. Xadiiska waa xadiis saxiix, waa xadiis xasan oo Abi Daawuud ayaa soo saaray. Oo marka wuxuu faa'iideynayaa in Ilaahay la baryo subxana wa tacaala oo la weydiisto, maxaan ku idhahdaa, in maxaan ku idhahdaa Ilahay aada barida, sababtoo ducada waa laga aqbalhaya xilligaas, xilliga ducada toos loo aqbalhayo wey. Marka waa inaad ka faa'idaystaa jaaniskaas iyadoo Ilaahay baridaa tira: Ilaahay iyo dembi dhaaf, Ilaah soonka iga aqbal, cibaadada maanta aan kusoo guda jiray ee howsheeda aan kusoo dhex jiray Ilaahu iga aqbal, in tirahda baa lagaa doonahaya. Waxaa la sunneeyaa oo yani maaragtay sunnooyinka soon ka mid ah tafdiilu saa'imi, haddaa heli kartid in afuriso dad in afuriso. Oo waxaa loo sunneeyaa qofka sooman inuu yani maaragtay dadka afuriyo. Qofkii marka afuriya qof sooman ajirkiisoo kale uu leeyahay, asagoon waxbana nusqaaminaynin. Qofkii aad afurisay ajirkiisoo kale baad leedahay, adna waxba lagaa nusqaamin maayo, ajirkaada waad leedahay, asna ajirkiisa wuu leeyahay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu laa yanqusu min ajrihi shay-a. Man fadara saa'iman, qofkii afuriya qof sooman, kaana lahu mithlu ajrihi, ajirkiisoo kale uu leeyahay, hayra haase haatee annahu shanihi laa yanqusu, kama nusqaamiyo, min ajri saa'imi shay-an, yani laa yanqusu min ajri saa'imi shay-an, qofkii soona ajirkiisa waxba u dhimi maayo. Qofkan ajirkiisa buu leeyahay, qofkan ajirkiisa buu leeyahay, laakiin adiga afuri waxaad dheer tahay qofkanoo kale ajirkiisa baa lagu siinaya. Asikiisa wuu haystaa, adinkaada cadiga waad haysataa, laakiin maxaad dheeraanaysaa? Ajru tafdiir, afurinta ajirkeeda baad dheeraanaysaa. Marka haddaad heli kartid inaad yani dad aad afuriso, waa xadiis saxiixa weeyaan, Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrka ayaa soo saaray. Sidoo kale rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: man fadara saa'iman aw jahaza gaaziyan falahu mithlu ajrihi. Man fadara saa'iman, qofkii afuriyey qof sooman, qof sooman buu afuriyey, aw jahaza gaaziyan, ama mid fii sabiilillaahi ku socdo oo iclaa ila kelimatala u socdo, xaggaa duulaankaas ku socdo ayuu diyaariyey, falahu mithlu ajrihi, ajirkiisoo kale baad leedahay, isagoo aan kiisan la nusqaaminaynin, ayagana adigana kaada baad leedahay weyaan. Xadiis Bayhaqi soo saaray weyaan, Imaam Albani xadiiska saxiix buu ka dhigay. Marka waxaa la rabaa in lagu dadaala dadka in la afuriyo. Dabcan dadka marka la afurinayaaye, haddii aad yacni raashiin caadi u heli waysin, biyo iyo timir iyo waxaad u heli karta uraadi iyo cabitaan yar, xataa biyaha caadigahood qofka ku afuri soo siisaay ajir buu leeyahay.
Yani ajir baad ka leedaysaa, yani ajirkiisoo kale waad leedahay, asina waxba laga nusqaamin maayo. Kaadii adiga caadiga hoo la timid oo soonka aad ku dadaalaysana adiga waa ku dheeri. Waxaa kaloo adaabta oo soonka uu leeyahy, walaalayaal, alikhaaru min ficli alkhayraat. Waa bil munaasabo gaar leh. Waxaa la rabaa marka in laga faa'iideysto bishaas iyada oo la sameeya khayraadkii iyo cibaadadii iyo allabarigii, alla ku-xirnaashihii in la sameeya baa la doonahaya. Waxaa u habboon qofka sooman inuu ku dadaalo oo una badiya, yacni daacada inuu guto, khayrka inuu sameeyo, gaar ahaan bisha Ramadaan. Daacooyinka marka la sameeyo bisha Ramadaan maxaa ka mid a marka si gaar ahaaneed daacada muslimka? Waxaa la rabaa qofka had iyo jeerba inuu daaca la yimaado, laakiin si gaar ahaaneed bisha Ramadaan daacada aad sameynaya maxay tahay? Waa qiyaamu leyl. Qiyaamu leyl in laga timaado weeyaan, ama taraawiix ku magacaawo, ama tahajud ku magacaawo, ama qiyaam Ramadaan lagu magacaabay, qiyaam yani salaada sunnada oo bacda alcisha la dukada ilaa waagi intuusa baryin ka hor la dukada weeyaan. Ictikaaf in lala yimaado, inta badan haddaan nahay Somalia ma naqaan ictikaaf. Masaajid in la tago, meel la xirto oo yani meel gaar aad degto oo aad masaajidkaas ictikaafto ood ka soo bixin ilaa lidaruuratin ma ama dan ama duruuf jirta mooyaane aad meesha ka soo bixin iyada macnaha waa weyn in lagu dadaalo ictikaafkii. Waxaa kaloo dhabaa dikrullahi tabaaraka wa tacala, ilahi in la xuso subxaana wa tacaala, iyo wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka oo la akhriya, ila waa bil qur'aanka mugta, watasaduqu, in wax la baxso, la sadaqaysa, wa jamiicu nawaafili, sunooyin dhan in lala yimaado, wax kastoo sunna in la yimaado. Cabdullahi bn Cabaas radi tacala canhuma wardaha wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam ajwada annaasi bilkhayri. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa ajwad annaasi, dadka midka ugu deeqsida og, ugu deeqsinimo badan, bilkhayri, xagga khayrka iyo wanaaga. Wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaana, wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaana, markuu Ramadaan joogo markuu ugu saqanben waxay aheeday xiina yalqaahu Jibriil. Jibriil baa nabigu imaa jira calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Jibriil calayhi salaam yalqaahu kula leylatin fii Ramadaana xataa yansalikh. Habeenkaasoo Ramadaanku uu imaanayey ilaa uu Ramadaan ka dhamaado. Habeenkaas oo Ramadaan ah waxaa u imaanayey, maxaan ku yihahdaa, Jibriil Nabi Maxamed alayh salam uu imaanayey ilaa uu ka dhamaado. Maxaa la sameynaya marka? Muxuu la sameynayey? Wayacridu calayhi nabiyu sal slam alqur'aan, qur'aanka usoo bandhigahayey. Faidaa laqiyahu Jibriilu, nabi hadduu Jibriil la kulmaayo, kaana ajwada bilkhayri, khayrka bixinteeda ku fiicnaa, min ariixi almursala, dabeesha la diray, dabeesha la soo diray. Yani nabiga alayh salatu salaam xilliga Ramadaanka zaa'id wax u bixin jiray. Marka adiga waxaa la rabaa, Ilahay hadduu fursad ku siiyey, inaad yani bixiso bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa bil khayr. Qur-aankii baa la akrinaya, adkaar baa la akrinaya, Ilahay baa la barihaya. Qur'aankii nabiga alayh salatu salaam, Jibriil markuu imaanaya, qur-aanka hal mar ayuu habeenkii kula subci jiray. Laakiin markii yani maaratay aakhir cumri nabiga uu maraya, soonka ugu dambeeyey oo soon damba nabiga uusan somin, laba jeer buu nabiga u yimiday Jibriil si uu macnaha qur-aanka u soo. Taas maxaa laga qaana marka? Qur-aanka in lagu dadaalo, yani maaragtay la wanaajiyo, qur-aanka la xifdiyo, oo habeenadaas iyadana ama bisha Ramadaan inta lagu guda jiro qur-aankii la fiicnayo. Dhaqan Soomaaliya waxaa jiri jiray, ma aqaan haddii hadda uu dhammaaday, bisha Ramadaan marka la gaaro subac soon baa la samey jiray. Arrin fiican ay aheeday in meel isugu yimaada la sumcinaya, ama jalaad baa lagu sumcinaya, ama qaar rubac bay afar meelood meel bay ku sumcin jireen. Marka ayankan ama jalaad ha lagu sumciyo ama ka badan ha lagu sumciyo, kayr ha lagu subciyo, qur-aanka laisla mudaaraseynayo oo axkaamtiisii iyo qawaacidkiisi iyo nidaamkiisana la ilaalinaya. Bisha Ramadaan marka la gaarayo sunna gaar buu ahaa. Maxaa yeelay waxaa looga dayanaya Jibriil oo nabigu imaan jiray bil kastaana bisha Ramadaan ee habeen walbaa la subci jiray ama qur-aanka usoo bandhigi jiray. Ayib, xadiiskana waa saxiix, Imaam Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Aadaabta uu leeyahay soonka waxaa ka mid ah, muxuu dhahayaa qofka sooman haddii qof uu caayo ama uu la dagaalamo? Masale waxaa jirta inta badan dadku ay ku qaldamaan. Qof baa ku caayay Ramadaan iyadoo la joogo. Hadduu qofka Ramadaanka iyadoo la joogo uu ku caayo, ku aflagaadeeyey, qofka asaga ah miyaad adina u jawaabaysaa? Qofkan ku aflagaadaynayaaye asiga soonkiisa danka ma lahan, adina soonkaa ma halaynaysaa? Waxay culimadu ku mithaaliyin yidhahdaan, qofka waran soo labistay subaxii, soo labistay ama khudbo ama jimca soo labistay ama ciid u soo labistay, yani qamiiskii iyo dharkii yani fiicnaa, barfuunkiisii, catarkiisi, wuxuu heli kara soo labistay, waa raggee moogtahay. Asagoo jidka maraya mid boosneero soo qoday oo ka hor yimidi, oo kii boosneero oo daandaarsaday, midkii boosneerada baa ninkan daandaansanayo, wuxuu rabaa inuu la dagaalamo. Haddii marka aad isku soo boodo ninkii la dagaalantood, yani gacan u qaadaay, ninkan boosneerada ka soo baxay wax wasaqo u ziyaada ma jirto, sababtoo ase wasaqdiis waa wataa. Laakiin adiga qamiiskaadii iyo macawistaadii iyo dharkii wadato quruxda badnaa ee catarka aad soo maraysay xagee u dambeeya? Khalaas, waa ka hallaabay. Waxay leeyihiin culummadu, haddii marka qofka yani maaragtay sooman, qof aan yani maarata ku aflagaaday adigoo sooman, Micnaha waxay lamid tahay qof boosneer ka soo baxoo kula dagaalamahaya ee dagaalkaa doonaya. Qofkaas in iska xalisun baa si farsaman oo yani maarata ula hadasho oo aan la dagaalman, gacan aadan u qaadin. Laakiin haddaad gacan u qaaddo, waxaad noqonaysaa ninkii boosneerada ka yimidoo korkiisana wasaq ahaayo, asi hadduu u bato dhibka gaaraya waxa weeyaan inuu ama meel ka xagatid ama kaba ka siimaan ama si wax ka noqdaan, laakiin asi wasaq gaaraysa ma lahan, sababto wasaq oo dhanba asigaaba haystaba adiga, laakiin dhibaataa kusoo gaaraysa. Marka qofkaan soonkiis u naxaynin, waxaa laga rabaa inaad yani maaragtay aad faraha kala qaado, tirahdo: "Warniyow, aniga waan soomanahaye, iga joog," inaad tirahdo laga rabaa. Marka maxaad leedahay haddii qof ku caaya ama ku aflagaadeeyo? Waxaa u habboon qofka sooman inuu yani maaragtay iska kor yeelo wax kastoo macaasi ah, wax kastoo macaasi ah, wax kastoo xumaata ah inaad ka leexata baa fiican. Yani inta aad sooman tahay, mid muuqata mid qarsoon, waxay doonto ha noqoto. Dabcan markii laga hadlayay maraatibu soom, soomka heerarka uu kala joogo, yaa macnaha waxaan ka soo hadalnay yani qofka inay khatar ay ku leedahay ama khatar uu ku sugan yahay inuu ka soomo shay bannaan, haddana muxaramaad ku dhaca. Waa nasiib darro waa walaal, inaad ka soonto raashiinkii iyo biyihii iyo xaaskaa la kulantahay, haddana aad macaasi iyo xumaad ku dhacdaay, soonkaada muxuu noqonayaa? Waa ajir laaba. Soonka waa kaa dhacay, waajib waa kaa haray, laakiin wax ajir malihid, sababtoo gaajo iyo oon iyo haraad iyo madax xanuun mooyaane soonka wax kale kama aadan faa'iidin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi marka? Bal arrintaas soo ka hadlahaya, waxaa dhici karta qofka qof inuu caayo oo af lagaadeeyo. Muxuu leeyahy marka? Inii saa'imun. Rasuulku wuxuu yidhi: "Idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab walaa yajhal." Haddii qofkiin uu sooman yahay, yani maalinta soonka haddii la gaaro oo qofkiin sooman yahay, rafdi uu sameynaya. Rafdiga waxa weeyaan waxaa ku saabsan arrimaha jinsiga in laga sheekeeya Ramadaan gudihiisa, wax ku saabsan haweenka iyo ragga wax dhex maraya sax maahan, afxumo waay. Marka in layska ilaaliyo weeyaan. Walaa yaskhab, buuq, in qayli un maanta in lagu jiro oo la qayliyo oo sawaxan iyo qayl la muujiyo. Walaa yajhal, yuusan jahli samaynno, ciyaal suuqnimo iyo aqoon dar, yani jahlnimo iyo caasnimo yuusan samayn. Jahlina waa khatar, yani qofka inuu yani maaragtay xadgudub la yimaado. Jahli waa xadgudub la yimaado. Fain shaatamahu axadun, hadduu qof caayo, aw qaatalo ama uu la dagaalamayo, falyaqul inii saa'imun. Riwaaya kan waxay: falyaqul inii imru'un saa'imun. Hadduu qof caayo ama la dagaalamo, ha yidhaahdo: "Anigu waan soomanahay, aniga waan soomanahay, i badbaadi." Niyow, adi soonkaad u nixi maysid, gabadhii adi soonkaad u nixi maysid. Qof waxaa tahay yani maaragtay aan iska ilaalinaynin dhaqankii, yani maaragtay xumada aan iska ilaalinaynin, qof soonkiisa aan waardiyeysana baa tahay. Soonkaada yani maaragtay ilaasho. Haddii qofka intaa garan waayo, waxaad leedahay: "Aniga ku mid ma ihi." Hana isdhihin qofkaa miyaad ka cabsatay. Dad qaar waxaa leeyahay in yidhahdaan: "Mayaan ka baqahaya, miyaan ka cabsanaya?" Maya, waxba kama aadan cabsanin, soonkaada u naxday. Asiga soonkiisa wuu haleeyey oo ninkaa boosneerada ka soo baxuu lamid yahay. Yuu ku wasaqaynin, yuu ku nijaasaynin, yuu karka kaa halaynin. Adiga marka iska ilaali soonkaada, yuu qaribin. Marka qofkan yani ma usoo tashtay, ilaan qofka haddii uu sooman yahay xadgudub maba samayn lahayn. Hadduu lacala sooman yahay xataa oo soonkiisa u naxayana, xadgudub ma samaynaya. Marka qofka inuusan sooneen ama inuusan soonkiisa ka naxaynin, miday doontaa noqoto, adigu ha u jawaabin oo ha lamid noqonin, oo waxaad leedahay: "Inii mru'un saa'imun," aniga waan soomanahay, niyow faraha iga qaad baa leedahay. Ayib, xadiiska waa saxiix, ma Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Maxaa uu sameynaya qofka haddii loogu yeero raashiin? Mathalan qofkii waa sooman yahay, raashin baa loogu yeeray. Soonka dabcan ama farad ha noqdo ama sunna ha noqdo, inta badan sunnadu ku dhacaa, ilan xilli Ramadaan cid raashin kugu yeeraya ma jirtaba. Lakin waxaa dhici karto soon Ramadaan ama soon qada in lagu leeyahay ama nadar lagu waajib lagu leeyahay. Way dhici kartaa waajib in lagu yidhaha: "Kaale maanta nala soo qaday," ama yani maaragta martiqaad baan kuu sameynaya. Marka hadday dhacdo qofka asigoo sooman, soonkaasi waajib ha noqdo ama sunna ha noqda, ee lagu yeero raashiin oo kaale ila cun la yidhaahdaaye, muxuu sameynaya? Wuxuu leeyahay: "Inii mru'un, ani waan soomanahay, inii saa'imun," buu dhahaya, "anigu waan soomanahay," buu dhahaya. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa duciya axadukum," qofkiin markii loogu yeero, "ilaa tacaami raashiin wahuwa saa'imun," asoo sooman, "falyaqul inii saa'imun," aniga waa soomanahay ha yidhahdo. Xadiis saxiix Imaam Muslim ayaa soo saaray. Sidoo kale rasuulka alay slam wuxuu yidhi: "Idaa duciya axadukum," qofkiin haddii loo yeerayo, "falyajib," ha ajiibo, falyajib, mar haddii lagu yeero ajiib. "Fain kaana saa'iman falyusalli," yani fain haddii uu yani maaragtay uu sooman yahay, dadka ha u duceeyo. "Wain kaana muftiran falyadcam," hadduu yani afursan yahayna dadka waxa la cuno. Micnaha haddii yani maaragtay aad soomanta, dadka u duceyn, waxay leedahay: "Anigu waan soomanahay, Ilaah idii barakeeya, waa maca salaama."
Haddii aad afuran tahayna la cun. Mar haddii lagu yeeray in ajiibta, waajib bay kuu noqonaysaa. Arrintaasna waa muhim oo maxaa yeelay meesha ayay ku jirtaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay qof kasta oo annaga naga mid ah aadaabtaas soonka uu leeyahay iyo maxaan ku idhahdaa waxyaabahaas Allah subxana wa tacaala oo yani maarata aan ugu dhowaanayna bisha Ramadaan khayrkeeda, nafaxaadkeena ku dadaan baa la doonayaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.